Walaalow, Jubbaland waa wax hadda caqabad oo fara badan oo ka taagan inay jiraan uma malaynayo. Hal sano oo extension ah ama hal sano oo muddo kororsi ay dadku sheegaan, laakiin sax ma ahan. Baarlamaanka Jubbaland baa waxay sameeyeen. Horta Jubbaland waxaa ka jira caqabada isbarkan oo ay kaga duwan tahay maamulada kale iyo dowladda federaalka ah bay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah in maamulku wuxuu ka kooban yahay ama Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Gobolka Gada la yidhahdaa ugu weyn, Jubbada Dhexe oo ay caasimadii maamulka ku taalo oo Bu'aala ah, iyo Jubbada Hoose oo caasimadda hadda kumeel gaarka uu maamulka ku shaqeeya ku taalo oo Kismaayo ah. Gada arrimo siyaasadeed bay u maqan tahay oo aan isjiijiid siyaasadeed iyo adiga caqabado noocaas ay ku maqan tahay. Jubbada Dhexena horey u maqnayd oo Al-Shabaab baa gacanta ku hayo. Maamulku hadda wuxuu si buuxda gacanta ugu hayaa Jubbada Hoose oo caasimadda kumeel gaarka ay ku taalo. Waa saddex gobol oo dastuur uu mideeyey oo state isku ah oo hal madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan iyo golo wasiire leh. Labadii gacanta ku jirtay oo la xoreeyey, xoreyntii oo socota, caqabado yimid oo dowladdii tan ka horreysay ay sababteeda lahayd iyo ciidamo iyo gobolkii ku daabushay iyo caqabado noocaasaa yimid oo gobolkii Gadow gacanta uga maqan yahay. Waxay marka dadka u baahan yihiin Jubbaland degan in la isku baadi goobo, la isku raadiyo, dib u heshiisiin iyo hadda lagama maarmaana. Xilligiina waa xilhayntii waa iska gabagabayahay. Baarlamaanka marka oo baarlamaankii Jubbaland ah oo saddexdaa gobolba kasoo jeedo, dee wakiiladii dadka ay dirsadeen oo golaha shacabka ahaa oo dadka matalayena ah yaa fakaray. Qodobo dastuuri ah yay waxay marsiiyeen in bal dadkaa la isku raadiyo. Waa qodobo dastuuri ah jiro oo dastuurka Jubbaland baarlamaanku waxna way ka bedeli karaan, waxna way ku dari karaan. Qodobka 31aad, 95aad firqadiisa koowaad waxay sheegayaan in baarlamaanku ay dastuurku wax ka bedeli karaan. Mar haddii marka caqabad ay jirta ah in maamulkii kala maqan yahay, dib u heshiisiinna ay muhiim tahay, hay'adaha hadda shaqeynaya oo dowliga in ay waqti u helaan dadka ay isku baaday goobaan si doorasho loo aado bay u cuskadeen. Waxa marka la buunbuuninayo oo waxa kale loo ekeysiinayo oo laleeyahay waxaa dhacday wax la yidhaahdo extension, waa wax noocaas ah. Hadda extension madaxweynaha ama gaar u ah ama hay-adaha hadda shaqeeya gaar u ah ma jiraan.
Rubanow, extensionkaas iyo siduu ku yimid waxaan rabaa inaan dib ka dhigto. Xaaladda guud saasaad ku tilmaamtay. Jubbaland sida hadda aada dhawaajisaba deegaano fara badan xurma. Axmed inta uu joogana wakti yar ma ah. Taa isqabadsii, maxaa ka mashquuliyey deegaanada Jubbaland in Axmed uu xoreeyo, dadka nabadgelyo ay helaan, adeeg dowladeed uu gaaro, inta uu ka shaqayn lahaa dib u soo laabashadiisii iyo doorasho uu isaga isku dadbo? Haye, wax ka dheh.
Walaalow, horta mas-uuliyadda in ay caasimadda ee Jubbaland maqan tahay ama gobol Soomaaliya ka mid ah ay gacanta uu ka maqan yahay, dadka Soomaaliyeed baa mas-uuliyadda wada qaadaya, weliba dowladda federaalka mas-uuliyadda iskale. Maamulkan waa state dowladda federaalka uu qeyb ka yahay. Axmed kama bilaabato kumana dhamaato xoreynta dalka. Bu'aala dalkay ka mid tahay ama Jubbada Dhexaba aan dhahno, gobollo maqan bayna ka mid tahay. Hadda gobolka keliya oo maqan ma aha gobolkaas. Taas waa saas. Midda kale, xoreyntu way socotayba. Dalkeenu waxaan ognahay oo sayn jiidaya in ula daalaa dhacaya caqabado siyaasadeed oo isdiidan oo sababteedu ay tahay federaal inagu aanan experience u hayn oo aanan aqoonin baa nagula dhex tuuray. Ma garanayna marka federaalka si aan ula dhiil garaynaba ma naqaano. Waa caqabado taagan in maamuladii iyo dowladdii dhexe iyo wasaaradihii iyo aysan si rasmi ah u wada shaqaynaynin. Waa caqabad weligeed soo taagneed, inta badan soo taagneed way dowladdii haddan ka horreysayna ugu badnayd oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexoon dabkaba kala qaadanayn caqabad taagan bay yahay. Waxaan dhihi karnaa marka in la xoreeyo gobollada maqan oo Jubbada Dhexe ay ka mid tahay, waxyaabaha seenjiidayay ka mid tahay.
Waa gartay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Gobolladaas maqan shabaab gacantooda ku maqan marka laga yimaado, Gadaa jira oo gobolka ugu weyna. Gado siyaasadeeda hadda iyo siyaasadda Axmed, madaxweyne Axmed Madoobe isma waafaqsana. Maxaa dhaliyey?
Way caddahay. Gado wada xor bay horta ahayd. Degmooyinkeeda dhammaantood si buuxda waxaa gacanta ku haysa Jubbaland.
Waa sax.
Waxaa ka shaqaynayay maamula wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacowda. Barasaabkii baa jiray iyo ku-xigeenadiisii oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacowday. Waxaa laga fekerayay in konsolo loo dhiso.
Waxay labadan gobol ka fakarayeen gobolkan udhexeeya oo Jubbada Dhexe la yidhahdo in la xoreeyo oo at least la helo ciidamo SNA ah iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo iskaashada oo xoreeya AMISOMta dalka joogta.
SNA, ciidamada xoogga dalka.
Ciidamada xoogga dalka. Dowladdii midaan ka horreysay yaa un arrimo siyaasadeed dib u doorashadii madaxweyne Axmed yaa waxaa dhacay in ay maamulkii iyo dowladdii dhexe si isu kinowsadeen.
Isla keeni waayeen.
Isla keeni waayeen. Ciidamaa lagu daabulay Gedo, maamuladiibaa waxaa laga dhigay wax aanan soo degi karno, mamnuuc meesha ay ka tahay. Marshalow maamulo aha loo sameeyey, way sii fogaatay. Waa tii aan garanayno oo Garbaharey oo goobihii la astayey inay doorashada ka dhacda xitaa amni darro darteed inuusan maamulkii tegi karin, oo dowladda dhexa ay mas-uuliyaddeed oo dhan iska lahayd oon garanay. Dadka deegaankana kuma eedaynayno, Jubbalandtuna kuma eedaynayno. Jubbaland council ay u dhisi rabtay, maamuladii deegaanada iyo degmooyinkana waaba ka jireen iyo kii gobolkaba waa jiray. Way shaqaa socotay, shaqadii marka hakad bay gashay. Wax aan council lahayn, maamul sharci aan ahayn, iska ciidan ah, ma ogtahay maamulkii Jubbaland oo meesha xukumayay oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo baarlamaankii iyo wasiiradiiba iyo kuwii degmooyinkaba guddoomiyeyaasha ka ahaa ama ku-xigeenadaba u ahaa iyo barasaabkii la yidhi cag ma soo dhigi kartaan oo kama soo dhigi kartaan. Caqabaddu halka sidaasay ku bilaabatay. Weli marka irdhadii baa taaganoo dee waxaan isleeyahay dowladdan dhexe iyo maamulka hadda Jubbaland oo jiro, haddii ay ka wada shaqeeyaan, wax hadda culays oo bulshada u dhexeeya ma jira. Wax siyaasadeedoo la abuuray oo aan isleeyahay doorashadii hadda aan kasoo gudubnay yaa aragtiya doorashadaas ku salaysan baa inta badan riixaya aan isleeyahay baa jira.
Waayahay, haddii gobolna siyaasad ahaan uu u maqan yahay Gado, midna Shabaab haysto, Axmed intuu maamulaa?
Walaalow, horta Axmed Jubbalandaa loo doortay. Caqabadahan hadda aan ka sheekeynayno mid waa maqnaanta Bu'aale. Soomaaliya iyay qeyb ka tahay oo waxaan u malaynayaa nimanka hadda Bu'aale jooga Soomaaliya meelo badan oo kamid ahay joogaan, oo gobolada maqan oo hadda Soomaaliya aysan dowladda Soomaaliya gacanta ku hayn ama isteedyada aysan gacanta ku haynin, Bu'aale basa maaha ama Jubbada Dhexe basa maaha. Taas waa saas. Ma dhiirinayo oo malihi sax bay ahayd inay Bu'aale intaan maqnaato malihi, laakiin mas-uuliyad waxaan ii muuqan in Axmed ka bilaabato isagana ku dhamaatay iima muuqato. Walow madaxweynihii stateka uu yahay, mas-uuliyaddu uu wax ku leeyahay, in wax la qaban karay aan aaminsanahay, haddana waxaan arkayaa oon ku beesgaraynayaa inay jireen duruufa dowladdii dhexe iyo statekii oon wada shaqaynaynin, madaxweynaha la doorta ama ciddii markaa talada hayso un doorashada soo socota ka fikirayso, qofka markuu kursiga ka fadhiisto sidii ugu soo laaban lahaa uu fikirkiisa ugu wen yahay. Jubbaland oo la daalaadhacaysay dee 5-tii sano oo aan soo dhaafnay ayada kala goynteeda iyo inay dowladdii dagaal kula jirtay la daalaadhacaysay, caqabadaha noocaasaa jira, Soomaaliyana ula siman tahay. Taas waa saas. Midda kale oo Gada ah, waan kuu sheegay, Gada si buuxda maamulka gacanta ugu haya. Dowladda tan ka horreysay baa inta weerartay oo ciidan geystay bay gacanta Jubbaland ka faramaroojisay, wayna kusoo noqonaysaa insha Allah. Madaxweynuhu marka waa madaxweynihii Jubbaland. Jubbaland buu madaxweyne ka yahay oo xukuma.
Waayahay, agaasimaad soo noqotay Rubano, guddoomiye maaliyaddaad Gada ka soo noqotay Baar Dheere. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa la yidhaahdaa cunuqabateyn badan buu saaray reer Jubbaland. Kismaayo oo hadda fadhiga dowladda ah, maamul goboleedka maamulkaas ah, qof jooga oo dhaliili kara siyaasadda Axmed ma jiro, qofka aragti duwan ma jiro. Habeen madow baa la weeraraa, dadka waa la xirxiraa, waa la musaafuriyaa, iskaba dhaafe dad baa la dilay. Xaqiiqda ma hayna sida la sheegay. Ma jirta arrintaas?
Walaalo, horta qofku malagiisa kale wuu dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay iyo gacmo kala duwan bay ku baxaan oo ku dhintaan, waan garanaynaa. Ina takhasus ammaan malihi oo kama faalloodo nabadgelyada, kama faalloodo, laakiin xog ogaalnimadayda inta aan ogahay, Kismaayo waxay ka mid tahay iyo Gedo intii aysan hadda gacanta maamulka ka bixin waxay ka mid ahayd meelaha Soomaaliya ugu nabadda badan oo habeenkii intaad baabuurkaaga qaadatay aad magaalada kusoo caweysay, aad xaafadaada xilligaa doontid aadaysa ama aad balweynaysid adoo mas-uul ah, oo ay gaartay in golaha wasiirada iyo xildhibaanadu aysan staff qaadanin marka Kismaayo la joogo. Nabadda ciyaar inaysan ku imaanin baan u malaynayaa.
Laakiin dadkaas nabadda haysta ee gawaarida qaata waa tiimka ku aragtida Axmed Madoobe.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Dad Axmed dhaliilo oo aragtidiisa kasoo horjeeda ama hogaamintiisa diidan Kismaayona waa joogaan, Jubbalandna waa joogaan, Soomaaliya inteeda kalena waa joogaan. Xaqiiq kuma salayna warka suuqa ama Facebooka waxyaabaha lagu qoro inta badan oon xaqiiqda ku salaysnayn bay daaran tahay. Axmed dad dhaliilaa joogo oo waxaanba garanaynaa waagii doorashadiisii haddaad xasuusatid.
Niman isbedel doon la yidhaahdo oo ciidamo aruuriyo oo wax rabsho oo fara badan baa joogay Kismaayo, qayb ka mid a joogay oo Weligood aan xabadda guri may lama masaafurinin, waa joogay, weligood lama masaafurinin.
Badankood waa lasoo musaafuriyey.
Weliba waxbay rabshi jireen, ciidankay bahalkiyen jireen, waxbay rabshi jireen, wax aan jirin bay sheegi jireen. Kismaayo joogeen. Markii dambe qaarna waa heshiiyeen, qaar kalena waa ama isaga tagay, ama qaar baaba weli joogaba. Marka maamulka mucaarad gudaha joogana waa leeyahay, mid banaankaana waa leeyahay. Xaqiiq kuma salaysna in Axmed lama dhaliili karo marka Kismaayo la joogo. War xaqiiq ku salaysan maa, Facebook u yaalaa basa.
Waa mahadsan tahay. Hirshabeelle waxaa soo maray madaxweyne Cali Cosoble, waxaa soo maray Waare, hadda waxaa jooga Goodlove. Galmudug Cabdikariinaa soo maray, Xaafaa ku xigay, hadda Qoorqooraa jira. Aas-aaskeedii iyo Cabdiqaydiid aan kasoo gudbaba. Koonfur Galbeed nin Shariif Xasan la yiraahdo oo Soomaalida Shariif Sakiin u taqaanaa joogay, hadda waxaa jooga Lafta Gareen Cabdicasiis nin la yiraahdo. Puntland iskaba dhaaf, 20 sano ay maamul goboleedka. Jubbaland oo deegaanadii ugu horreysay oo la aasaasay ah, maamul goboleedka ugu horreeyay oo la aasaasay, miyuusan jirin qof Axmed ma ahane mudan maamulka Jubbaland inuu hogaamiyo? Ma Axmed keligii baa hogaaminta Jubbaland isku qoray?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Dadku way isweydiiyaan su-aashaas, laakiin Axmed horta waa oday reer Jubbaland ah.
Waa sax.
Waqti fara badan baa wuxuu geliyey in ay xorowday Jubbaland oo dee duruufihii amni iyo nimankii
Raaskamboniintu kasoo mid ah, waqti dheer uu joog.
Dadkii xoreeyey Jubbaland buu ka mid ahaa.
Waa sax.
Waa la doortay, kumeel gaar baa loo doortay, doorashaa la galay, isagaa ku guuleystay. Inta la tartamay buu isagaa ku guuleystay. Calafka annagu ma qaybino, qofku Ilaahay u qoro baa ku soo baxay. Mar kale ay doorasho gashay Jubbaland, haddana isagaa ku guuleystay. Qadarta Rabbi haddii aan rumaysan nahay, inta la tartamay hadduu asaga soo baxay, reer Jubbalandna uu yahay, maxaa loo doortay? Waxaan isleeyahay su-aal meesha ku jirta maaha. Waa oday reer Jubbaland oo mudan inuu dalka iyo dadka hogaamiyo. Ilaahayna waa Ilaahay baana u qoray. Nin doorasho diiday oo ilama tartamaya yiri maaha. Doorashada Jubbaland saddex mar bay doorasho ka dhacday.
Marka taada aan kuu raacay, dadka waxay yidhahdaan tii u dambeysay iyo doorashada Jubbalandba doorasho lama dhihi karo, siday ku doodayaan dadka aragtida hadda aad qabto mid ka duwan qaba. Waxaa la leeyahay doorashadii hadda xildhibaanada Jubbaland kusoo baxay waxaa lagu doortay ama ay kusoo baxeen in qabiilada Axmed uu yidhaahdo saddex qof ii keena, mid aan kala baxee. Wax qarsanna ma ahayn sida muuqatay. Haddaad u kuur gasho qofka Jubbaland xaaladeeda u kuurgalaya, way muuqanaysa. Marka in la yidhaahdo saddex qof ii keen, qof aan kala baxo, qofkii lagala baxayna lagula heshiiyo qof Axmed aanan ahayn inaan la dooran karin, ma doorasha rubaan?
Cali, waad mahadsan tahay. Walaalow, horta Soomaaliyaan joognay annagu, hadda America kama hadlayno iyo wadamo horumarsan oo kale. Baarlamaanka federaalka oo haddana matala oo laga yaabo inaad dhowr xildhibaan ku leedahay ama mid iyo labaad ku leedahay, sida ay ku imaadaan waa isla garanaynaa. Kuwii ka horreeyena si lamid ay ku yimaadeen. Isteedyada kale, aniga oo aanan u gafeynin oo niman saaxiibada ee odayaal ah ay madaxweyneyaal ka yihiin ama baarlamaanku iyo golaha wasiirada iyo maamulkoodna aan saaxiibo lahayo, ragaan is wada naqaana yihiin, aanan sharfayo, sida ay ku tageen oo qaarkood madaxweyneyaal ku yihiin waan garanaynaa. Qaar buu dhiig ku daatay. Dowladda federaalka wixii ay maal iyo muruq haysintay isugu geysay ay dhiig ku daadisay. Dad baa la xirxiray oo xabsiyo ku jiray, aysan maxkamad xukumin, siyaasad xabsiyo ugu jiray.
Tan Jubbaland u noqon.
Waan kuu soo wadaa. Jubbaland horta Soomaaliyadaasay ka mid tahay. Doorasho dhacday oo Soomaaliya ka dhacday, hadday state tahay, hadday federaal tahayba, oo aysan dhaliila dul hoganayno, dadku aysan wax ka sheegin ma jirto. Sababtuna waxay tahay annaga dowladnimadeennaaba yab yab ah. Dad 30 sano islaynayay oo dowladdoodii xoogga badnayd burburiyey oo majority dhalinyaro ay tahay, aan weligood dowlad ku garaadsanin oo teknolojiyadan casriga ah iyo Facebook aan isticmaalo, oo qof walba intuu meel soo galo ama live uu soo galo ama Facebook wax isaga soo qoro uu qaaquulku fara badan yahay baan annagu nahay. Marka laga yimaado, Jubbaland waa meesha ugu roon baan isleeyahay marka Soomaaliya joogay. Sababtu tahay saddex mar oo mar ay ku meel gaar ka soo baxday bay doorasho ka dhacday. Baarlamaankana odayaasha dhaqankaa soo xulay. Waxay leedahay Jubbaland odayaal dhaqan oo wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan oo baarlamaanka soo xulo oo beelaha matalay leedahay. Warka la yidhaahdo madaxweynaha wuxuu yidhi saddex inta la ii keena aniga kaan rabaan kala baxaya, waa been fakatay, runa ma gaadha wax la dhahaa jiro. Kuwa madaxweynuhu mucaarad ku ahaa oo dhaliili jiray hebel iyo hebel dhihi karnaa hadda baarlamaanka Jubbaland ku jiro. Xaqiiq kuma salayso. Guddiga guddi madax bannaan oo guddiga doorashooyinka xuduudaha la dhahay Jubbaland leedahay doorashay gashay, madaxweynaha intuu shahaado qaatay buu tartamay, ragna waa la tartamay, isagu Ilaahay u calfay.
Dadka Soomaaliyeedna xaqiiqda waxay tahay marka qofku intuu kursi doono uu waayo, mucaarad buu noqdaa. Waxa koowaad oo cuskadana waxay tahay waxa meesha ka dhaca cadaalad ma. Taasaa marka buunbuunsan oo ay dadku wax kale ka dhigaan. Jubbalanduna meelaha ugu ron bay ku jirtaa.
Dib noo xusuusi doorashooyinka u dambeeyey Axmed ragga la tartamo. Doorasho dhac.
Walaalow, waxaan u malaynayaa laba qof iyo saddex waxay ahaayeen maqanay ku tartameen. Si rasmi ah uma xasuusto, laakiin waxaan garanayaa in baarlamaan lasoo xulay ay inta hool tageen dad tartamay kala doorteen baan garanayaa.
Doorashada haddii u dambeysay Axmed malala tartamay?
Waa lala tartamay, haa.
Xidig iyo raggii kale siyaasiyiinta inta baxay Nairobi tageen ay diideen, qaadaceen.
Gabar waan xasuustaa inay tartantay, tartanka ay qayb ka ahayd.
Waa hagaag.
Inay saddex ahaayeenna waan u malaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas aan ku socdo, ragga Jubbaland siyaasiyiinteeda qayb ka ahaa, haba la yidhaahdo waa isku jufay ahaayeen. Marka Soomaalida qabiil ay wax ku qaybsataa, qabiilka la yidhaahda yaa qaadacay doorashada u dambeysay, kadibna dowladdiina waa diiday.
Yaa qaadacay?
Rag la tartamayay ee rabay inay la tartamaan aanan tartamin. Qiyaas saddex inay ahayn aan u malaynayo yaa Nairobi fadhiistay. Waa tii madaxweyne Axmed uu ka daba tegey, heshiisaa lasoo kala saxiixay, lasoo saxiixay la yidhi, oo ahaa in teeramkan loo dhaafo Axmed Madoobe, laakiin mar kale uusan dib isku soo sharxin. Iyadoo taa taallo oo heshiiskaas uu jiray, maxaa keenay halkan sano in baarlamaanka uu Axmed yidhahdo email mari?
Horta waxaad waan ku yara saxayaaye, nimanka odayaasha oo saaxiibaday ah maysan tartamin.
Waa sax, laakiin waa isa soo sharaxeen.
Murashaxiin baa nahay bay dhaheen, Kismaayaa lagu soo dhaway. Anigu markaa Kismaayaan jooga, maamulkanba ka mid ahaa. Way campaign garaysteen, wixii ay sheegi kareen bay sheegeen, kulamay bulshada la galeen, meelay magaalada ka degeen. Systemka doorashadu qofku waa isdiiwaan geliyaa, guddiga maalin cayiman sheego, process ay guddiga ama jadwal ay sameeyeen baa la raacaa. Jadwalkii maalintii loogu talagalay inay shahaadooyinka qaataan maysan qaadanin, waa loo baajiyey. Waan garanayaa, waxaa guddoomiye ka ah ra-iisul wasaaraha hadda Soomaaliya. Mar kalea loo baajiyey. Ma huba inay saddex ahayd iyo inay afar ahayd ba iyaga dartood loo baajiyey, balse ay isu diiwaangeliyaan oy tartanka uga qayb galaan way diideen. Jubbalandna doorashay u baahneed oo teeramkaa ku dhamaaday, baarlamaankii oo lasoo xulay baa joogay, waqti baa socday. Madaxweynuhu inta shahaado qaatay iyo processka rasmiga ahaa maray. Intii la tartamaysana sidoo kale ay sameeyeen. Tira ahaan si rasmi ah uma xasuusto, laakiin ma aqaana, laba iyo saddex bay ahayn, ma aqaan. Sidaas asaga lagu doortay.
Sanadka.
Madaxweynaha marka la doortay dib u heshiisiin buu sameeyey. Nimankii saaxiibadii ahaa ma jirin bulsho iska soo horjeedo oo waagaa isdiidanayd oo reer Jubbaland ah ma jirin. Nimankii laakiin saaxiibadii ahaa oon isdiiwaangelin oo banaanka ku haray oo qaylinayay oo rabshayay wax oo magaalada gees ka deganaa buu la fadhiistay, la fadhiistay, la fadhiistay, dalbay, dalbay, waqti fara badan buu geliyey. Ugu dambeyn wadahadal baa dhacay, waa khilaafkii odayaashaas ka dhexeeyay halkaasuu kusoo dhamaaday. Khilaaf Jubbaland oo fara badan ma jirin. Raggan odayaasha oo kursiga wada doonayba wax
Qodobkaas ma jiray, Rubano, in lagu heshiiyo?
Dhaliile ah jira, way heshiiyeen. Ma haya aniga qodobka in Axmed Madoobe mar kale isma soo sharaxi kartid la yidhi, waanaba qalad haddii la yidhi. Way sababtu tahay ninkan waa muwaadin reer Jubbaland ah, sabab loo dhihi karo Jubbaland madaxweyne kama noqon karto ama soo
Dastuurkaa qoraya, Rubano, qofka madaxweynaha maamul goboleedka ah laba teeram kadib inuu soo sharxo.
Kan Jubbaland kuma qorno.
Haye, maxaa ku qoran?
Maamul goboleedyada isku dastuur inaysan ahayn baa laga yaabaa. Anigu ma arag dastuur maamul goboleed oo dhahaya haddii laba mar la doorto madaxweynuhu ma soo noqon karo. Isha ma saarin. Hadduu jiro kan Jubbaland, madaxweyneaad noqon kartaa, waad noqon kartaa, waad noqon kartaa, waa hadday dadku ku doortaan. Sifa sharciga un baad maraysaa, process rasmi aad qaadanaysaa, sidaasaad madaxweyne ku noqonaysaa. Ma arag qodob dhahayo qofkii laba la doorto.
sanadka Sanadka igu imo.
Sanadka extensionka waa mahadsan tahay. Waan kuu sheegay hadaayeto oo horta madaxweynuhu dhankiisa wax ka yimid oo muddo kororsi ah oo hal sana ah oo isaga ku kooban ama isaga iyo hay-adaha hadda shaqeynaya ku kooban ma jirto.
Waa gar.
Dastuurka Jubbaland baa wax qodobo laga bedelay. Teramka wuxuu ahaa 4 sano, 5 sanaa laga dhigay.
Waa gar.
Puntland waa sidaas, dowladaha deriskana waa sidaas, Hirshabeellena inay sidaas tahay ayaan dhaweyd in
Hirshabelle waa 4 sano hadday dalbanayaan.
Hadday dalbanayaan, waa mahadsan tahay. Dowladaha deriska oo annaga naga horumarsan sida Kenya iyo Uganda iyana waaba sidaas oo shan shan sano caalamku meelo badan bay ka tahay. Jubbaland marka maadaama ay kala maqan tahay oo dib u heshiisiin ay rabto, doorashana ay fooda kusoo hayso, dadkan iyaga oo kala maqan oo irdhe inta la kala geliyay aan dabka kala qaadanaynin, doorasho in la iska galo waa nooc musuq maasuqa ka mid ah, saxba maaha. Qofka mas-uulka oo Jubbaland loo doorto waxaa la doonayaa madaxweynaha la doortay iyo hay-adihiisu inay ka fekeraan horumarka Jubbaland yaa la doonayaa. Waxay ku imaan kartaa marka wax ay dadka wada leeyihiin inay dhashaan ayay ku imaan kartaa, si marka doorashadan ay doorasho suurtagal ah u noqoto oo odayaashii dhaqanka intay baarlamaan soo xulaan dadka wada matala baarlamaankaas ay madaxweyne u doortaan, Nidaam Jubbaland la yihahdo oo sii taabagalo uu usii jiro.
Yaa halka sano keentay?
Waxaa lagu khasban yahay in dib u heshiisiin la sameeyo, at least gobolka maqan oo Gada la yihahdo la keeno, si labadan gobol ay uga fakaraan in kan xoreyntiisa ay uga fakaraya dowladda dhexaba. Marka waxaa la yidhi halkii ay qaadan lahaayeen hal sano oo maamulkan ah, waxaa la yidhi teeramka Jubbaland baa 5 sano laga dhigay, madaxweyne walbaa shantaas sano shaqayn doona.
Waa mahadsan tahay. Gadaad soo hadal qaaday, Gadaad rabaa inaan u galo, aan dib ugu laabto Gedo. Waxaa tiri dowladdii horaa ciidankiisay oo jujuubtay, waa aragtida hadda aad qabto. Maamula hadda u jira, guddoomiyaha jooga, guddoomiye ku-xigeenkii maamulkiisaa jira. Gedo ma isleedahay dhowaan Jubbaland, Axmed ama maamulka Jubbaland guud ahaan way ka mid noqon doontaa?
Walaalo, horta Gada Jubbaland ay ka mid tahay.
Nidaamkan ka hadlaya hadda jira.
Xaqiiqdu waa sidaas. Gada Jubbaland bay ka mid tahay. Khilaaf yar oo dowladdii dhexe ay abuurtay oo doorashada salka ku hayay, oo iyada laftirkeeda aragti sii fog aysan ka lahayn ama colaad dheeri oo Jubbaland ay u qabtay aysan jirin, un doorashadaas loolankii doorashada in un ma ogtahay laga fiirinayay ay ahayd baa jiro, oo dadku wax buunbuunsan oo caamadu ay sii qaado oo ay wax weyn kasii dhigta ahaa jiro. Inay ka dhammaan kartaan aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay inaysan Jubbaland kala maarmin baan garanayaa, bulshada inaysan wax dhibaataa dhex oolin reer Jubbaland baan garanayaa, oo waxaan buunbuunsan ay yihiin wax siyaasiyiin fara ku tirisa ay keeneen. Waxaan garanayaa inay fursad jirto oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo khibrad badan dalka u leh oo madaxweynaha Xasan Sheekhe in madaxweynaha dalka uu haddan yahay baan ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay ra-iisul wasaaruhu inuu yahay nin xog ogaal ah oo Jubbaland kasoo jeeda oo aada xog ogaal ugu ah inuu yahay baan garanayaa. Madaxweyne Axmed waxaan garanayaa in ku filan inuu Jubbaland soo hogaamiyo xog ogaal uu yahay. Bulshaduna waxaan garanayaa wax dhibaata inaysan dhex olin oo dad israba ay yihiin. Way fududahay marka in la isu keeno. In la isu keenana ma hori doonto oo waa lagama maarmaan, sababtu Jubbaland maba kala maaranto, doorashay gelaysaa. Waana saddexdan gobol oo uu dastuurku mideeyo, gobol inta geligii meel isu taaga. Hadda gobolka Gada meel uu ka tirsan yahay aada loo garanayn, waa Soomaaliya, laakiin yuu hoos tagaa maamulka hadda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo maamulka hadda la sheegayo cid hoostanaha si rasmiya looma yaqaan. Dalkuna waa dal federaal ah, dastuur in lagu dhaqmana waa la doonayaa. Haddee marshal law iyo aniga qori baan wataa, macna ma samaynayso. Aniga Gadaan u dhashay waan kasoo jeedaa, xog ogaalna waa wax xaqiiqda. Marka waxay tahay in Jubbaland la isku baadigoobo oo isu imaado oo dowladda federaalka iyo Jubbalandba mas-uuliyad u taalla ay tahay, biyo kama dhibcaan way.
Ragga halkaa tagayay dhowr jeer la sheegay in ciidankii ay geeyeen, xaqiiqdeeda ma hayno hadda ciidan ay geysay adaa yidhi. Waxaa ka mid ahaa nin hadda xildhibaan noqday oo Cabdullaahi Kunale la yidhaahdo. Dhowaan waxaan maqalnay war hoose oo na soo gaaray uu ahaa, shaacna ma ahayn, in Axmed Buula Grade oo guddoomiyihii Gada ah la rabo in la dhaafiyo, Cabdullaahi Kulana nin la watan halkaa la geeyo. Sidan ugu maqaala, maxaa kala socotaa?
Walaalo, horta ani xogtaas ma hayo. Cabdullahi Kulana waa aqaanaa, waa nin saaxiibkay oday ah oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah. Waa salaamaya, waa nin aan ixtiraam badan u hayo. Raggii odayaasha ahaa oo gobolka inta hadda gacan aan la garanaynin uusan uu ku jiray odayaasha uu ahaa oo aayatullaahiga gobolka ahaa buuna ka mid ahaa. Axmed Buulle ayagaa keenay, wayna diri karaan, wax culaysa inay ku tahayna uma malaynayo. Laakiin Kulana hadda fursad uu haysto oo tii hore ah oo Axmed Buulle uu hadda isaga cayrin karo inay jirto uma malaynayo.
Maxaa u diiday?
Inti maya, dee hadda waa MP. Waaga gacanyaraha madaxweynuhu ahaa, xaqiiqda waa ognahay. Markaas gacanyaraha madaxweynuhu ahaa, nabad sugidda ayuu boos ka joogay, ma aqaan taliya ku-xigeen iyo wuxuu ahaa ma garanayo.
Agaasimaha shaqaalaha
Agaasimaha shaqaalaha inuu ahaa. Nin awood badan oo awooddii madaxweynaha hogan oo gobolkan in 16-ka xildhibaan oo ka imaaneyso ay dowladda federaalka soo qoratay aada uga shaqeeyey buu ahaa. Nin macalimow la yihahdo oday oo saaxiibkay ahaa marka hore meeshii la geeyey oo ku-xigeen ahaan jiray, iyay dheheen bara saabka gobolkaa tahay, cid magacowday aan si rasmi ah loo garanaynin. Kadib asagii waa cayriyeen, ninkaanay keeneen. Intii hadda uu shaqeynaya khilaafyo iyo isqaqabsi iyo waa jiraayo, dee meeshu askar baa joogta, nidaam rasmi ah kama jiro. Marka in Buulinta la cayriyay haddana mid kale uu iska imaado oo askarta gudaheeda waa suurtagal way ka tahay. Laakiin Bakaal hadda ninka la yidhaahdo Kulane iyo nin oday oo Bakaal la yidhaahdo oo asagana nabad sugidda.
Bakaalka oke.
Bakaalka oke. Labadaa nin oo odayaashaas waxna Bakaal baa hadda jooga. Marka Bakaal baa hadda wax calawin karaan isleeyahay. Hadda Kulane fursad fara badan oo uu haysto oo tii hore ah ma umale. Waa nin reer Gada ah oo Gada u dhashay oo xildhibaan ah oo dee talada wax waa ku yeelan karaa, laakiin awooddii toojarka ahayd ma filayo hadda inuu leeyahay.
Waa mahadsantaha, waa soo gabagabaynayaa dhowaan. Rubaan, waxaan rabaa Axmed madaxweynaha Jubbaland Dadka ku fikirka ahaa ee 5ta sano hadda aad sheegtay madaxweyne Farmaajo ay ishayeen 3dii sano u dambeysay, Axmedow ku fikirka ahaa yaa kasoo horjeestay halka sano hadda uu Axmed ku daray ee baarlamaanka ay ku dareen? Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Fartaag, senator ah, nin hore oo la yidhaahdo Janan yaa qeyb ka ah, nabad sugidda ninkii madaxda u ahaa Kismaayo la yidhahdo Cornel Khaalid la yidhaahdaa qeyb ka ah.
Khaalid.
Miyaynan ku tusinaynin ninka dadka reer Jubbaland ka soo horjeeday hadda ay uga darsameen raggii ayaga isaga la safka ahaa in keligii meel cidlo u taagan yahay, Rubano?
Marka aan Soomaaliya joogno, Caliyo, in qof shalay muxaafid ah oo mucaarad noqdo caadi bay ka tahay. Nolosha insaanigaana si caadihay uga tahayo. Shalay waxaad aaminsanayd inaad maanta waxaan in aaminsanaato, qof nool baa tahay oo way dhacaysaa. Ragga odayaasha oo saaxiibaday ahood aad tirisay, waa arkaya maalin dhaweed ayagoo hadlay oo wax dhaliilaya. Xaq bay u leeyihin inay wax dhaliilaan. Odayaal reer Jubbaland oo soo shaqeeyay oo lax jeclaalayaal ah wey. Laakiin waxa ay dhaliilayaan waa inay xaqiiq ku salaysnaataa la doonaya. Inaan u jawaabo ma rabo. Aragtidooday leeyihiin, waxna way dhaliili karaan. Laakiin hadda caqabad reer Jubbaland kusoo kordhay oo fara badan oo Axmed uu ku garab la'yahay ma Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, stateku baarlamaankiisa iyo wasiiradiisuu leeyahay. Dad badan baa asaga ku aragto ama federaalka jooga ama Jubbaland jooga ama banaanka jooga sideeda oo kale oo iska rayda. Kuwana waa kasoo horjeeda. Marka system walba oo jiro mucaarad isa soo taro ama isdhimuu leeyahay. Marka wax iska caadi ah in ay odayaasha aragtidaas qaataan.
Waa soo gabagabaynaa su-aasha ugu dambeysa, Rubaan. Marna siyaasadda Axmed ma kula qaldantay?
Ha, markay shaqo socoto ma wada qanacsanaanaysid.
Ma jirtaa mar siyaasadda Axmed ay kula qaldantay, Jubbaland Axmed ma maamulo, xoog buu ku haysta aad tiri?
Niyahow, anigu marna ma aaminin in qof la doortay oo dad Soomaaliyeed intay doorteen mandate haysta xoog buu isaga yimid inaan idhaahdo oday baan ahay. Laakiin inaan dhaliila sida ay wax u socdaan wax badan bay dhacdaa. Hadda laftirkeedaa suurtagal ah siyaabaha ay wax u socdaan si ka mid ah inaan dhaliilsanahay. Markay shaqo socotona waa caadi in dadku ay aragtiyahooda ka qabaan. Sunnaha dowladnimaduna wuxuu yahay in mucaarad iyo muxaafidba uu jiro. Marka intii Jubbaland ay jirtay hal maalin ahoo wax ila qalloocan aan isha saaray ma jirto, ma ku dhahayo. Maalmo badan bay wax qalloocan ii muuqdeen oo weliba aan sheegayoon lahaa war halkaa iyo halkaa waxbaa ka qalloocan hala sax. Ani oday reer Jubbaland oo xog ogaal ah oo lax jeclaala ahaan ahay, aadna wax ogaal baan ugu ahayo. Dee waana kasoo shaqeey, waana u dhashay lax jecla. Markaa badan baa iga hayso in Jubbaland systemkeeda uu jiro, uu macno sameeyo, horumarto, xoreyn ay dhacdo, saddexda gobol ay inta Kismaayo baabuur laga qaatay in la taga Doolow oo min cirif ilaa cirifa. Taasaa markaad lax jeclaalo tahay oo shaqada socota aada gudaheeda joogto, mar halkan waxaa laga saxaa inaad tirahdo waa naajar dowladnimo.